Maalinka Talaadada, 26-ka bisha Mey, maalinka Carafo, duhurkii ilaa iyo makhribkii inta uu dhexeeya, saddexdan duco marna ha ka tegin. Saddexdan duco marna yaysan kaa qarsoomin oo kaa libdhin. Marna ha hilmaamin saddexdan duco. Waa saddex duco uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Waa saddex duco uu Ilaahay kugu siinaya khayr adduun oo dhan iyo khayr aakhiroo dhan. Baahidaada qarsoon iyo midda muuqataba Ilaahay waa ku xallinayaa. Hanti, maal, lacag, awlaad, sharaf, kulli Ilaahay waa ku siinayaa. Dunuubtaadoo dhanna Ilaahay waa dhaafayaa. Qalin iyo buug soo qaado, saddexdan duco qoro, xafid, walaalaha kalena gaarsii oo ha isku koobin muuqaalka. Ducada koobaad: Allaahumma inii as'aluka athabaata fi alamr waalcaziimata cala alrushd, وأسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa ku sugnaanshaha Islaamka, hanuunka iyo wax walbo wanaagsan. Waxaana Ilaahayow ku weydiisanayaa go'aan walba aan qaato inaad igaga dhigta midaan ku guulaysto oo wanaagsan. Waxaana Ilaahayow ku weydiisanayaa wax walba aan ku heli karo naxariistaada iyo dembidhaafkaaga. Waxaana Ilaahayow ku weydiisanayaa ka mahadnaqidda nicmooyinka aad isiisay iyo wanaajinta cibaadooyinkaaga. Waxaana Ilaahayow ku weydiisanayaa qalbi nabad qaba iyo carab runta sheega. Waxaana Ilaahayow ku weydiisanayaa khayr oo dhan aad og tahay. Waxaana Ilaahayow kaa magangelayaa shar oo dhan aad og tahay. Waxaana Ilaahayoo dembidhaaf kaa weydiisanayaa wax walba aad og tahay. Innaka anta callaamu alghuyuub. Nebiga markuu ducadan tilmaamaya wuxuu yidhi: hadday dadku bangiyada gashanayaan dahab, lacag iyo fido, adigu waxaa bangiga gashataa ducadan. Hadday dadku ku faantamayaan inay lacag iyo dahab iyo fido iyo dhayman ay haystaan, adigu waxaad ku faantantaa inaad ducadan haysatid. Yaa Allah. Ducada labaad: Rabbanaa aatinaa fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, adduunna xasane iyo khayrna sii, aakhirana Ilaahayow xasane iyo khayrna sii. Ilaahayow, adduunna khayr iyo wanaag iyo barakana sii, aakhirana Ilaahayow khayr iyo barako iyo wanaagna sii. Ducada Nebiga calayhi asalaatu wassalaam aad buu ugu ducaysan jiray. Ducada saddexaad: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: duca lagu ducaystaa maalinka Carafo, ducadaas ayaa ugu qiimo badan. Saddexdaa duco marna ha ka tegin oo ha.